Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, ayaa waxa uu kormeer indhaindheena ku tegay deegaano hoos yimaada gobolka Saraar. Socdaalka isuduwaha ayaa waxa uu salka ku hayay u kuurgalka xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta deegaanadaasi, iyadoo lagu jiro xilli roobaadkii. Ugu horreynba isuduwaha waxaa halkaasi uga warbixiyey mas-uuliyiinta iyagu ceelashaasi gacanta ku haya.
Waan u mahad celinayna isuduwaha yimi booqasho gobolka Saraar oo nagu yimid degmada Wadaamago. Waanu ku faraxsannahay ee ka sameeya degmada, waa ku faraxsannahay. Waxaananu codsanaynaa waxqabadku inaanu intaa noqone naloo soo kordhiyo, haddaba berkada ama ha noqoto ama ceelashii ha noqote. Daryeelka biyaha mar walba waa taagan oo waa la isaga baahanya, marka in naloo soo kordhiyo ayaanu codsanaynaa.
Waxaan warbixin idinka siinayaa ceelka Wadaamago oo uu igu yimi isuduwihii ayaan warbixin idinka siinayaa sida ceelku yahay iyo wixii ka dhiman iyo wuxuu u baahan yahay. Wixii hore aanu rabo hore waanu ka bixi. Marka ceelku wuxuu u baahan yahay iminka muddo fara badan buu shaqaynaya, ilaa iyo iminka 4 sano ayuu shaqaynayeenoo dhuumuhu ay ku jireen. Dhuumuhu waxay xireen daxal iyobaa iminka qabsaday iyo deynabadii daxal wax la yidhaahdo bay sameeyeen, way isku dhegeen, sanqar bay bilaabeen. Waxaa kale oo jira waastooyinkii, waastooyinku waa burbursan yihiin, aad iyo aad bay waastooyinku burbursan yihiin. Ilaa 16 xeedho ayaa burbursan oo kuwa xooluhu ku cabaan, kuwa adhiga iyo looda iyo kuwa geela ayaa ilaa 16 xeedho ayaa burbursan. Kuwa waxaanu doonayna in la dayactiro iyaga, ilaa iyo imika 8 sano lama dayactirin.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame.
Waxaan runtii aanu sameyneynay kormeer kaasoo aan ugu kuurgelinay xaaladda gobolka ee biyood ee biyo la-aaneed. Inkastoo xilligii roobku iska taagan yahay, dhulku uu iska biyo la-aan yahay, biyihii wax laga cabi jiray inta badan ay baraaga ahaayeen, haddana ay, maxaan idhahdaa, biyihii haddeer baraagihii ka wada go-een. Haddana waxaanu eegeynay bal sida weelka weelbiyoodka lagu cabo biyaha iyo ceelasha biyuhu inta, maxaan idhahdaa, ka shaqeynaysa intaan ka shaqeynaynin. Maasha Allah, waxaan soo marnay adoo ceelashii qaybo ka mida waanu marnay, imika qaybna way noo harsan yihiin. Berkadahana inta badan tuulooyin badan baanu soo marnay, tuulooyinka inta badnaydna way harsan yihiin. Masalan marka loo eego lixdii gobol, gobolka Sool, dee waxaanu xaq u leenahay xitaa haddii ay noqoto hay-aduhu qaabkay u shaqeynayaan marka loo eego in gobolka, maxaa dhahdaye, qeybtiisa wixii uu xaq u yeesha la siiyo. Mudan oo noo fuudeeyey kormeerka yagan oo inaanu maanta hawshan qabano noo fuudeeyey, ammaana mudan wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, sida kormeerada joogtada DG-ga iyo wasiirkuba ay u wadaan, taasoo iyadana isuduwayaashooda ay ku amreen iyagu inuu isuduwo weliba gobolku joogo keeno xogtiisa biyo-la-aaneed ama xogtiisa baahiyeed ee ka jirta ceelasha iyo deegaanka uu joogo.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishinka Horn Cable, magaalada Caynaba.